Kulankani oo ay isugu yimaadeen guddiga komishanka tamarta ee Somaliland ayaa waxay kaga hadleen warar muddooyinkii ugu dambeeyey laysla dhex marayey, islamarkaasina ku saabsanaa in meesha laga saaray shaqada komishanka, islamarkaasina aan la ansixin xeerka ay ku aasaasan yihiin. Guddoomiyaha komishanka tamarta ee Somaliland Axmed Faarax Cadare oo ay wehelinayaan xubnaha komishankaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee komishanka tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay inay waxba kama jiraan tahay hadallada ku saabsan in meesha laga saaray komishanka tamarta ee Somaliland, islamarkaasina aanu xeer ku aasaasnayn.
Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa muddadii uu commissionku jiray inuu shaqo fiican oo wanaagsan soo qabtay. Waxay u taagan tahay inuu hirgeliyo siyaasadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u dejisay, wasaaradda macdanta iyo tamartuna ay ku hogaaminayso, commissionkuna uu u taagan yahay inuu nidaamintii iyo fulintii iyo horumarintii sektorkaasi uu ka howlan yahay. Halkaa waxa aanu markaas commissionka tamarta heegan u yihiin 24 hourska ah, iyagu leyn ma dhaliyaan, inay nidaamiyaan si loo helo mujtamac ay u helaan koronto jaban oo macquula oo la awoodi karo oo bid qabta oo laga badbaado oo bay'addii ka nabad gasho, isla markaasina la gaarsiiyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Arrintaa ay runtii ku kaceen xubno ka tirsan fulinta ama shirguddoonka baarlamaanka, waxaa nala ballansanaa oo nala soo xidhiidhay guddidii qaabilsanayd khayraadka oo aan runtii ka sugaynay ballanka. Waxaad se moodaa in khalkhal mujtamacii la geliyey, awood aanay u lahayn xaq ay yidhaahdaan commissionkii waa la kala diray, waa la baabiiyey, waana la joojiyey. Mujtamaca reer Somaliland waxaan sheegaynaa in arrintaasi aanay waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka toona, awoodna aanay u lahayn. Marka dambena waxay xigi doonta wasiiradii waanu kala diray, awoodda xaggee ka keeneen? Taa waxaan leenahay shacabka reer Somaliland annagaa xaal ka bixinayna. In badan oo wanaagsan oo golaha ka mid ah oo ka soo horjeeda baa jira, xubno yaroo gaara oo dan ka lahaa bay ahaayeen.
Axmed Faarax Cadare sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayaan kulamadii u dhexeeyey iyaga iyo shirkadaha tamarta ee Somaliland, waxaana uu bulshada Somaliland u sheegay inaanay bixinin lacagaha lagu kordhiyey ee tamarta ilaa amar dambe, islamarkaasina ay wadahadalla u socdaan madaxda shirkadaha korontada iyo sidoo kale komishanka tamarta.
Waxaa jirtay haddaba shirkadaha iyo commissionka muddo imika ilaa qiyaastii malaa bil ku dhowaadaba wada hadallo iyo u hoggaansamaantii sharciga. Waa inuu sharcigu sarreeyaa. Commissionka tamarta wuxuu u baahan yahay, wuxuu hagayaa nidaaminta tamarta weeyaan, tacaariifta iyo jaangooynta tacaariifta waxaa iskale commissionka. Shirkadaha waanu wada fadhiisanay, meel fiicanna waa laisla soo gaadhay, welina way noo socotaa. Waxaanu jecel lahay inaanu taa dhammaystirro. Waxaanu soo saaray go'aan buu commissionku soo saaray, isla markaana dhammaan gobollada lagu fidiyey. Ilaa inta la jaangoynayo waa xisaabtan, waa horkeenid danyarta iyo dadka la difaacaya, ayagana waan ilaalinaa, xaq bay leeyihiin investmentkooda, annagoo labadiiba u ah miisaan oo midna ku ciirayn. Haddana waxaan u baahannahay inaanu cadaaladda ilaalino. Sidaa darteed waxaa noo socdaa xisaabtamkii iyo wada shaqaynteedii inta la gaadhayo go'aankii hore aanu soo saaray ee ahaa bishii May iyo ilaa inta go'aan la gaadhayo qiimihii hore bay shirkadu ku isticmaali karaan, laguma kordhin karo. Shacabka reer Somaliland iyo shirkadaha waxaanu sheegaynaa si fiican dhigiina how maqlaan, idinkaanu idiin shaqaynaynaa, idinkuna amarka qaata. Shacabka waxaanu leenahay shirkadihii waanu wada soconnaa, meel bay hawsha noo socotaa, qiimo indhaan lama kordhin karo, waa la xisaabtan intaanu jaan goynayno ilaa intay ka qaadanayso. Hadday bisha gudaheeda kusoo dhamaatana way dhammaanay, hadday jiitana way jiitami doontaa. Intaas waxaa lagu jaangooyey oo commissionka go'aan ku qaatay, horena uga soo baxay, ay tahay inay fuliso.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay guri uu dabqabsaday oo ku yaalla magaalada Boorama, islamarkaasina uu soo gaaray khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ka xunnahay warbixintan soo gaadhay saaka 6dii iyo barkii subaxnimo inuu guri ku gubtay ka dhashay dabka korontada oo shirkadda Aloog ee Boorame. Waxaa ku geeriyooday nin oday weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka siiyo, dadkuu ka geeriyeen sabir iyo iimaan. Waa waxyaabaha runtii aan aada uga naxno khatarta leyrka uu leeyahay haddii aan la maaraynin. Marka waxaanu leenahay sabir iyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.